Laftagareen briere is very happy, sababtoo ay dowladda wadato happy, nabad inolaa wadato, beesadiisa ka kalsooyin, malaayiin beesada laka dawada. Waa beesada canshuurta aan loo qaadi, waa beesada aan liinka talgali, waa beesada dadka dhibaataysan liinka talgali. Waa who is Cabdicasiis Laftagareen? Sidiisaba muxuu yahay Laftagareen? Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre, waa wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre, waa aysanka amba wiilka Farmaajo. Farmaajo walaashiisaa dhashay, abtiyo u yahay Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen uu u wato Koonfur Galbeed, uu rabo in hantida qaranka uu ku baabi'iyo, uu rabo in yani hantida qaranka uu u adeegsado doorashada Koonfur Galbeed, abtiyo u yahay. Why hantida qaranka loogu isticmaalaya Koonfur Galbeed? Why maa layska dhaafa Koonfur Galbeed rabitaankooda in hada cabiraan? Maa layska daayo? Lama rabo. Laakiin ogaada, lacag waa qaadasho biidni Illaahi kariim. Codkana waa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Lacagta waa cunis, sodkuna xildhibaanada waa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Walaa Shariif, walaa Lafta Garayn, walaa nin xisbi kale u wato, walaa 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 walaa. Enough is enough. Sababtoo ah waxaan aaminsannahay annaga maanta lama taagno xilligii constitution, institutionkii dowladeed xilligii.